Bismillaah, alxamdu lilah, athanaa'u lilaah, alsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hoggaaminayo, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye, ee magacyada badan le aanan tirin karayn, reer Caynaba ama reer Saraar ama reer Sool Galbeed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, reer Saraar ama Sool Galbeed, waa idinka mahad celinaynaa soo dhowaynta caqiibada leh ee cid walba ka fara badnayd ee aadna soo dhowayseen ilaa aannu aaggiinna soo gelaynay, tuulo tuulo, magaalo magaalo, midba ta kale ka sii darrayd. Horta waa idinka mahadnaqaynaa. Waa goor kulla, hadal badan odhan maayo. Halkan anugu waxaan idinka sidaa laba hawlood baa socdoo, midna waa doorasho, midna waa difaaca qaranka. Difaaca qaranka inaanaydun keli ku ahayn baan halkan idinka sidaa. Waxaan idinka sidaa gobolkii Daadmadheedh ee aad maqlayseen, oo aan odhan karo beelaha dhexena waa looga taliyaa, iyo galbeedka Burco, inay barbarkiinna taagan yihiin oo dhegihiinna ku maqlayseen, ee anugu farriin aan iska soo qaaday aanay ahayn. Taa waa mid. Ta labaad waxa weeye, sidaa saaxiibkay Salebaan u sheegay, Oodweyne soo dhowayn caqiibala bay samaysay. Markaan soo galay Saraar, odayaashii ugu horreeyey waxay igu yidhaahdeen, soo dhowayntayadu waa fara badan tahay, laakiin in baa ka maqanoo habar yartii baana dheertiin bay yidhaaheen. Markaa taasuna ku talagal bay ahayd, mid loo dhashay oo aan la beddeli karayna weeye. Waxaa ka darraanaysa Sallaxlay oo farriimo badan aan ka helayo, oo iyadu number one-ka ahayd, Oodweyne number two bay ahayde. Taasuna way ka sii darraanaysaa. Waxaa yimi codka Saraareed, waxaa la yidhi Kulmiyaa la wada siinayaa. Shaki baan yaro qabo, inama deegaankaa meelahaan marmare, inamadaa miyaydin waxba siinayn? Waxba siin maysaan, soo maaha? Waa wada Kulmiya, soo maaha? Daad Madheedh intaasaa dheertiinoo Daad Meel codkeedu wuu qaybsamayaa, wuu qaybsamayo, waa anigii hore u qiray. Markaa usha aan sitayna uma sidan reer Caynabee. Nin reer Caynabaa ii dhiibo, wuxuu yidhi, dalku waa nabadee, ushaa ku dhex mar, nabadgelyay tilmaamaysay. Aad iyo laxaad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.